Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo had iyo goor idinla socotiiso anigoo Hibaaq Iidle ah. Inta badanna aad ka dhehaataan TV-geena caalamiga Somali News TV. Barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah Xaliimo Xasan Xuseen. Waa hal abuurad da'yar wax kusoo baratay dalka Itoobiya ee dariskeena ah, islamarkaana soo baratay horumarinta bulshada iyo qeyb kamida caafimaadka, dibna ugu soo laabatay dalkeeda hooyo si ay uga faa-iideyso dadkeeda, islamarkaana ay wuxuun ugu celiso dalkeedii. Xaliimo Xasan Xuseen waxaan odhan karaa waxay hormuud u tahay amba kudayasho fiican u tahay dhalinyarada intay waxbarasho aadaan aan dalkooda dib ugu soo laaban. Xaliimase kuwaasi way ka duwan tahay, waxayna nidar ku gashay inay wuxuun dalkeedii u celiso. Xaliimo waxaan ugu hambalyeynaynaa inay tahay abwaanad, hal abuurad, digtoorad. Xaliimo waxaan kusoo dhaweynayaa TV-ga Somali News TV. Waxaan leeyahay, xabiibtii, soo dhawow.
Hibaaq, aad baan u dhowahay, waadna ku mahadsan tahay fursadan qaaliga ee aada siiseen. Marka kale waxaan aada u salaamayaa oon si gaara ugu hambalyeynayaa bahda Somali News.
Xaliimo, mar labaad waa kusoo dhaweynayaa. Hal abuurad da'yar baa tahay. Barnaamijkeenu maantana wuxuu khuseeyaa dhankaaga hal abuurnimada. Ugama hadlayno doctoornimadii iyo weliba horumarintii bulshada ee aada baratay. Iyaga time kale baynu siin doonaa amba waqti kale. Xaliimoy, markaad abwaan tahay, waxaa la yidhahdaa abwaannimadu waa labo: waa inaad u dhalato oo hibo Ilaahay qofkaas uu si gaara u siiya ay tahay, iyo inaad hidaysanayso oo aada qoyskaaga ka hidaysanayso. Marka adiga, Xaliimoy, taadu ma hidda mise waa rabaani oo wax Ilaahay kuu hibeeyey adiga ka Xaliimo ahaan? Su-aasheeda labaad ee aan taa ku raacinaya waxay tahay, ma xasuusataa ereyadii u horeysay ee aad tirisay markii abwaannimadu kugu dhalanaysay amba aada hal abuurtay? Labo amba labo, laba amba midh haddii aad xasuusato inaad aniga bulshadabana maqashiisho.
Horta Hibaaqay, anigu run ahaantii ma ihi abwaan. Abwaan waxaa la odhan karayaa qof dhinacyo badan suugaanta ka adeegsada. Anigu waxaan ahay hal abuur oo keliya. Suugaanta waan abuuraa oo markaas wixii dareenkayga aan ku cabirayo ama dareenkayga markaa kusoo dhaca ayaan kaga hadlaa oo aan qaab suugaaneed u sameeyaa. Ma ahaane horta abwaannimadaas waan ka cudur daaranayaa. Hal abuurnimadu miyaad hidaysatay mise waxa weeyaan hibo Ilaahay ku siiyey? Haddii ay tahay su-aashaasna, hal abuurnimadu waa hibo aniga Ilaahay siiyey. Ma jirto cidda faamiligayga ah ama aan odhan karayo waan ka hidaystaa oo xagga hal abuurnimada aan u tirinaya inay iga tahay hidde. Haddaan kaaga warramo xilligii iigu horeysay, waan xasuustaayo, waxay ahayd anoo aada u yar, da-deeduna waxay ahayd 7 sano jir. Waxaan joogay xilligaas miyi oo aan tegay. Abaar baa ka dhacday meeshaan joogay, deedna waa la hayaamay. Run ahaantii anugu hayaankaas aad baan u xiiseynayayo, wuxuu ila ahaa wax aada u fiican. Laakiin markaanu guurnay oo aanu meeshii aan naqaanay ka tagnoon meel kala tagnay, waxaa dhacday in xoolihii ay naga lumaan oo arigii naga halaabay. Deedna xilligaasaan intaan buraanburyaro waxaan sameeyey, meel hawd ah baan kasoo hayaan, waxaanu tagnay meel lugaashaasoo wada buuraa. Meeshaanu ka nimidna dee bannaan iyo kaymiyo wax noocaasa bay ahayd. Xoolihiina way nagaga lumeen. Marka waxyaabihan ka xasuusta waxaa kamid ah xilligaasaan tirinayay intaan soo hayaanay oo hawd guntii ka nimi, buraanbur bay ahaydo: Rabbigay nagu keeyay buura dhaadheeroo belaa, arigii bahalaa belaayaduna waxay rigii markii naga lumay ari bahal baalaayay oo in badanoo kamida cunay. Marka xilligaasay ahayd xilligii igu horeysay. Laakiin adigu aad baan u yaraayo, suugaanta maanan garanayn macnaha weynay ku fadhiday. Ilaa iyo xataa anoo roon oo qiimo maanan siin jirinin, manaanan dukumenti garan jirin oo kamaanan reebi jirinin kayd. Laakiin wixii loo soo gaaray 2012-kii ilaa iyo 13-kii ayaan bilaabay inaan maansooyinkayga ururiyo oo aan kayd u sameeyo.
Xaliimoy, waxaan inoo aada inoo taaban doontaa dhowaan maanso koley magaca qurux badan oo aniga durbadiiba i qanciyey wadata, "Naftayda Anaa Xoreeyey", maasha Allah. Laakiin intaanan taa u gelin, Xaliimoy, maansooyinkaagu waa dhowr intaan hadda anigu arkay, kuwo kalena way jiraan oo aan barnaamijka maanta inaan kusoo qaadan karaynin. Marka maansooyinkaaga ma jirtaa mid amba gabayadaada aan idhaahdo, ma jirtaa mid adiga dareen gaara kuu leh oo ambaad xaalad gooniya ku abuurtay amba si gaara kuu taabanaysay, aanu nidhaahno qoys ahaan, aynu nidhaahno qof ahaan, amba shaqsi asxaabtaada kamida xilligaa taabanaysay? Ma jirtaa guud ahaan markaan su-aasheeda soo koobo maanso aad leedahay amba gabay si gaara adiga kuu taabta ka Xaliimo ahaan? "Naftayda Anaa Xoreeyena" way noo soo socotaa.
Hibaaqay, haddaan ka jawaabo su-aasha koowaad oo ah wax ku quseeya ama wax dareen ahaan adiga ku taabanayo aad maanse ka tirisay, way jirtaa. Waxaa jirta maanse anigu aan aada u jecelahay, bulshada kale Soomaaliyeed inta maqashana ay aada u jeceshahay. Run ahaantii maansadaa markaan sameynayay dareen markaa igu jiray oo i taabanayay oo weliba aada ii diirinayay baan ku sameeyey. Waana maansada la yidhaahdo Cadaaladiyey Kumee baa la yidhaahdaa. Waxaan malaynaya waad maqashay maansadaas weeyaan. Maansada adigu shakhsiyan iyadoo dareenkayga si xooga u taabaysa, maanso walbo aan tiriyo dareenkaygay ka turjuntaa, laakiin iyadu dareen gaaraba ii leedahay. Naftayda haddaan usoo noqdo wixii khuseeyana, naftayda mar aan raali gelinayay baan dhowr eray ka idhi. Waxaan ku idhi: naftayday rafaad iyo dhib iyo riiq haddaad aragto, nimco roorogto aan dhammaan ramad haddaad maasho, labadaba rabbaa kuu qoree samirka raadcayso, raallina ahaw oo waqaa xumaha raarraadin. Anaa isku raali gelinayay oo naftayda ku lahaa, dee adduun baad joogtaayoo wanaag baad arkaysaa, xumaan baad arkaysaa, wax kaa farxiyaad arkaysaa, wax kaa nixiyaad arkaysaa, dhibaataad arkaysaa, barwaaqaad arkaysaa. Marka mid walba ku yimaado ku raali noqo, adigu ku qanac, waa wax Ilaahay kuu qoray. Marka nafteydaan ku raali gelinayay intaas oo aniga ay Xaliim ahaan gaar ii qusaysaa.
Maansada Naftayda Anaa Xoreeyey waxay wadataa magac qurxan. Marka maxay ahayd sababtii ka dambeysay aada u aliftay, Xaliimoy? Mase jirtaa, Xaliimoy, aan ku raaciye, xiliyo gaar ah oo aad maansooyinka curiso, sida qoraxdoo sii dhacasa amba soo baxasa? Abwaanintu waxay dhahdaan dareen gooniyay leedahay, amba saq dhexe. Ma jirtaa xilli gaaro adiga ka Xaliimo ahaan kuu astaysan, mise markay kugu soo dhacdunbaad ku dhufataa?
Hibaaqay, maansadan Nafteyda Anaa Xoreeyey horta waxay soo baxday 1dii bishii saddexaad 2016. Waa bishan aynu maanta 29keedii joogno, 1deedii ayay soo baxday. Waqti gaaras oo suugaanta aan curiyo ama inta badan xiliyada dareenkaygu uu joogo waxaa weye horta waa subaxii hore. Subaxa hore markaan salaada tukado, dadka hurdada ku noqda ma ihiyo, ama shaqadan u baxaa xili hore, ama subaxaas waxbaan iska yara akhriyaa, ama dee wararkiiyo wixii wadanka ka dhacay iyo markaas waxyaabahaasaan dib u raacraacayo. Xiliyadaas horta dareenkaygu ugu badan yahay maansooyinka sameeya, laakiin ma cabiro, de ma idhaahdo subax xilligaas oo ma soo qaato subaxa laftigiisii. Waa xilliga aan suugaanta curiya ugu badan xilligaas. Oo inta badan dee waqti markaad firaaqa haysato adoo aan waxba qabanaynin aad iska joogto, ama dhacdo yaable markaas intaad aragto ay maskaxdaada wax ku dhashaan, dhacdadii hadhow intay kugu soo noqnoqoto adu markaad firaaqada u hesho oo kale ayay xilligaasoo kale ka curtaan maansooyinka inta ugu badan. Shakhsiyadayda markaan ka hadlayana xilligaasoo kale iigu badan tahay. Maansada Nafteyda Anaa Xoreeyey waxaa igu kalifay, horta nafteyda anaa xoreeyey markaan leeyahay, xornimadu way noocyo badan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaynu u fiirsano qaabkay u nool yihiin iyo waxyaabaha ay belief garaysan yihiin, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxaa jira siyaasado wadanka dhexdiisa ka jira iyo waxyaabo gaaro qof walba uu u sanduleysan yahay oo isagu uu isu sanduleeyan, cidna u sanduleynin, ama qabiilo wax ku saabsan, wax noocaas oo dadkii naftoodii aysan macnaha nafsiyan aysan xorriyad u haysanin ah qofku inuu dareen kiisa u cabiri karayo siduu markaa u baahdo. Inta badan waxaynu dareenkeena, aragtideena, araahyadeena waxaynu ku cabirnaa waxaynu markaa doonaynay, waxaasoo ay jirto sabab aynu garab u saarayno, taasoo inta badan u badan inay noqoto sababo qabyaaladi ama qabiilo, sababo siyaasadeed oo family kuu gaara ama reer kuu gaara ama cid markaas aad xigsanayso ay dhalinyaradu garabka ku saartaan. Qofkuna intuu taasoo kale aaminsan yahay, waxaweye noloshiisu ma horumarto, waayo dee qofku nafsiyan buusanba markaa xorriyad u haysanin oo naftiisiibaanba xor ahayn. Sidaasaan markaa waxaan leeyahay nafteyda anaa xoreeyey. Marka nafteyda anaa xoreeyey adugu waxay ka hadlaysaa shaqsiyan dareenkaygay ka hadlaysaa iyo waxyaabaha aan ka arko marka loo eego waaqicigii waqtiga aynu taaganahay iyo wadankeenu sida uu yahay iyo dhalinyaradu sida ay ku jirto. Inta dambena waxa weeyaan waa Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay bal dhalinyaro firfircoon oo wadanka wax u tarto, sax iyo khaladka kala garata, inuu Ilaahay maruun ina siiyo. Waxayna ku bilaabantaa, Hibaaqay, maansadu sida tan: naftayda anaa xoreeyey, xumiyo reerreer ka maydhay, intaan midnimada xanaansho xaqeeda anaa aqoonsan, oo ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto anaa xaqeeda aqoonsan, inay wax waajib igu tahay, macnaa aniga igu tahay. Intaan midnimada xanaansho xaqeeda anaa aqoonsan, anaan weligay xuduudo dalkayga ku kala xidhaynin, anuu Xamar yahay hankaygu. Anaan weligay xuduudo dalkayga ku kala xidhaynin, anuu Xamar yahay hankaygu, xumaanta intaan ka maydho, Hargeysi inay la xaasho mar ay xujadani dhammaato. Bal waxaan laynagu kala gurguraye laynagu kala wadwado inuu mar dhammaato anaa u diyaaro oo waajib isaaran uu yahay. Inaan xurmadii dalkayga Intii laga xaday doraato, intii xurguftii abuurtay, xadxagadka iyo jahwareerka, xasdiga ruuxii u geystay, xisaabtan in aan la yeesho, xubeeriyo guusha waayo, xaqiiq anigaa u heelan. Qof walba oo dalkayga dhibaatay ana inaan la xisaabtamo diyaaru ah, oo nafteeda u xoreeyay inay la xisaabtanto cid walba wax inoo geysatay. Sidoo kale in aan balguushii raadino oon sugno oo aynaan ka samrin oo baryo xubeerinana, sidaasoo kale anaa diyaaru ah ayay maansada Naftayda Anaa Xoreeyey ay ka turjumaysaa. Anaa xagjirnimo siyaasi, anaa xagjirnimo siyaasi xajiinta intaan dareemay, ohay xadantada, ohay xanaftiyo kulaylka, xanuunka anaa la ooyey, xanuunka anaa la ooyey, anay dhiiladu xaggayga xusuuso madow ku reebtay. Dhibaatadan iyo dhiilooyinkan iyo waxyaabahan ina saameynaya ee inta badan siyaasadan marba wejiga lihi ay inagu keentaay, ama siyaasaddan wejiyada badane ay keento, run ahaantii dadkii aadka u dhibaatayso waa dadka jilicsan ee ay ka mid yihiin dhalinyarada, hooyooyinka iyo dhalaanka yaryar ee aan markaa awoodda lahayn. Dadkaasay markaa dhibaataysa. Dee anina dadkaasaan ka mid aho, anay xanuun gaara igu leedahay taasi. Anaa xagjirnimo siyaasi xajiinta intaan dareemay, ohay xanaftiyo kulaylka, xanuunka anaa la ooyey, anay dhiiladu xaggayga xusuuso madow ku reebtay. Ma xeershaan waayahayga, xaq dhowraan aayahayga, ma xeershaan waayahayga, xaqdhowrka ayaamahayga, yagaa xaqiraad ku laalay, waxaa u xigtaa qabyaalade, jahligu waa xulafadooda. Marka siyaasigan ka hadlaya, jahligu waa xulafadooda, waxay xaalufsheen tacliin leh, ishii xigan leyd wanaagga, xeer bay ka dhigteen dilkeeda. Dee waatan maalinba iyadoo weji la leeyahay, waxaweye aqoon-yahankii, tacliinlihii, dhakhtarkii, waxgaradkii, maalin walba qof inagu muhiimaba inaga baxa, ilaa iyo haddana aynaan reason u hayn ama aynaan sabab u haynin waxa saameynta ku yeesha ama waxyaabaha keenaya in aynu dadkaa weyno. Sababta keliya aan u haynaan ay tahay inay noqoto arrimo siyaasadeed oo qura. Waxay xaalufsheen tacliin leh, ishii xigan leyd wanaagga, xeer bay ka dhigteen dilkeeda. Intaas xarbigiyo dagaalku anuu yahay xaalufkayga, xaqaygii anaa la boobay, dhallaankiyo xaawalayda, xanaano saqiir u baahan, anaan hooye lay xurmaynin, anaan xubin ii badbaadin, xuruufo uluuf kumaada, anaan xukun waara keeniye, xaskiyo booraan qodkooda, xashe anigaa ka daalay. Mid walba isu soo keen sharax, wuxuu idhahdaa anigaa wanaag keenaya, anigaa dalka dhisaya, anigaa hagaajinaya. Waxaasoo dhan inaan ka xorownoon garanno shaqsiga ku habboon oo ina hagi karaya, in aan garannoon ka xorowno, inaynu ku doorano qof hadal uu ina yidhi. Waliba hadal kuma doorano iyo qofka aqoon uu leeyahay. Inta badan waxaynu ku dooranaa yaa baarlamaanka kuugu jiro, kuu codaynayo reerkaaga, yaad ku iibsataa fankaagood gadan karaysaayoo kuugu rida. Wax noocaas. Marka waxyaabaha noocaas in aan ka xorowno ayaynu u baahannahay haddaynu nahay dadka dhalinyarada ah. Xaskiyo booraan qodkooda xashay anigaa ka daalay, wahay xadantada dareenka, anaa nabad xiisaheedu wuxuu ku xawilay naftayda inay riyo xaajo moodo. Mar walba riyaan isgeliya, waxaan idhahdaa alla ilahe noloshu marbay sida noqonaysaa. Dee riyada soo jeedka ayaan inay riyo xaajo moodo. Siyaasi hankii xumaaye, tashiga dhalinyaro xadaysa, qaybtii baryada weeyaan. Siyaasi hankii xumaaye, tashiga dhalinyaro xadaysa, higaadisa xeelihiisa, xigtada waajibkeeda dhowra, dastuurka ku kala xaq saara, lilaahi ku xeer abuura, jahliga xakameeya biiray, waqood u xagliya israaca, siday aayuhu ku xaali, xeerbeegti u saaranaya, allow xasanaad agtaada hogaan xukunkaaga qaata, allow xasanaad agtaada hogaan xukunkaaga qaata, xul baan rabbi kaa sugaaye, allow baryadaydan xooji. Intaas ayay ku eg tahay maansadan Naftayda Anaa Xoreeyey. Guud ahaana waxay ku saabsan tahay in shaqsigu uu fahmo waayaha nolosha iyo wuxuu ku jiro iyo waxa isaga dantiisa ah, waayo waxa isaga dantiisa ahi waa waxa bulshada danteeda. Laakiin intaad shaqsi kale wax dantiisa aad eegayso adigoo wax bilaa macnaa ku door bidaya.
Allow baryadaydan xooji. Insha Allah Ilaahay xal waara baan weydiisanaynaa. Maansada inoo xigi doontaa waa Maandeeq. Aan maalin hasheeni Maandeeq baan xasuustaa. Malaa waa hasheenii bay ku socotaaba. Haye, iyada dareenka gaarka ee ay kugu abuurtay amba xaaladii goonida ahayd aad markaa Maandeeq ku samaysay, iyo weliba Maandeeq oo 35 tuduc ka kooban.
Okay, Hibaaqay, Maandeeq Waa aan maale hasheeni Maandeeqa, hasheeni unbaa la raadin, Maandeeq unbaa la raadinayaa. Maansadan horta waxaan curiyay 2dii bishii labaad 2016-ka, sanadkan aynu ku jirno. Asbaabihii aan u curiyeyna waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray mar aan barnaamij noocan oo kale ah Hargeysa Horn Cable TV ay qabteen, oon sidan oo kale aan waraysi noocan oo kale ah ka qayb galay. Marka waxaa jirtay bulsho fara badan baa daawatay. Dabeedna qof shaqsi ka mid ah, Siciid Seed baa la yidhaahdaa, wuxuu ku nool yahay Ingiriiska, ayaa wuxuu yihi maanso bal ka hadlays duco ah kole qolyihiinan dee halabuurada ay intaa waxaad ka hadashaan waayaha iyo waaqiciyada iyo wadanka waxyaabaha ka jira noocaas ahe, bal maanso ka hadlaysa ay duco ku jirto maxaad marna u tirin weyday? Marka halkaasay horta maansadu marka xilligaasay igu dhalatay. Asbaabihii igu dhaliyeyna waxay ahayd maansadan inta dambe, inta horena waa dee hasheenii baa lagu raadinaya iyo asbaabaha inooga luntay iyo weli baadidoonkeedii sidaynu dee ilaa xilliga ugu jirna aynu u la'nahay. Qaybta dambena waa duco, waana gabay, waxayna ku bilaabantaa sida tan: Maandeeq hashii loo baxshay, hibada loo saaray, hashii hilinka guulaha midnimo ii horseedaysay, hashii aan hantaaqiya lahaa hiifka kaga rayso, hashii aan hanaan toosan iyo horumar ii waara iyo hoodo wacan aan lahaayaad ka heli dooni. Haaneedka anigoon u qaban hanan ayaankayga, de kumaba dhalan anigu Maandeeq intii la helay, intay luntay baan ayaan kusoo biiray wadanka. Haneedka anigoon u qaban hanan ayaankayga, hadhuubkeedii caanaha anoon gaajo kaga haagin, anigoon magaab haa ka dhihin hilinkii ay qaaday, habowgeedii meeshuu ka dhacay heli aqoon waaye. Hor allee markay naga luntee cadowna heeriyeystay, hor allee markay naga luntee cadowna heeriyeystay, hamuunteedii baan wada qabnaa haatan iyo goorba, haataali baan nabadu nahay hanashadeediiye, hagrashada waxay noogu wacan hurin siyaaseede. Heeryada qabiil bay sitaan haatan iyo waaye, hadafkoodu waa inay kursiga dacal ka haystaane, halaag iyo waxayna la rabaan hurin colaadeede. Hoosaasintooday hashii halow ka tuureene, habilaawe iyo waxayna helay halaqyo shaydaane, iyagaa ishiifiifayoon hebelba dhaafayna, iyagaa habeen qura danaha guud u haajirine. Hebel iyo hebel bay nolosheenuba hadda ku xidhantao, qofku qofbuu eegaya inta hiigsan lahayn asaageen iyo wadamada kale meeshay gaadheen. Hoosaasintooday hashii halow ka teereeno, habilaawo iyo waxayna helay halaqyo shaydaan, iyagaa ishiifiifayoon hebelba dhaafayno, iyagaana habeen qura danaha guud u haajirinoo, nacabayna hooshaariye nagama haadeen. Nasiibkayna haaree waqeen ma aan hallayneen, habqankeennu muu kala lumeen haadma gurateen, hooyiyo dhallaankeen qurbaha uma hayaameen, macdanteenna howlyari dunidu uma hawooteen, macdanteenna howlyari dunidu uma hawooteene. Bal inaan hantiyo maalin qura guusha naga, bal inaan hantiyo maalin qura guusha hilaygeeda, ducadaan haleen leh sacbaha horay u soo taaga, aamiin inoo dhaha aan ducaysanee. Bal Allahayow haliyey iyo nasii geesina la haybsha, Allahayow midnimo noo hibee heerar lagu gaadho, Allahayow dastuur haga shacbigan habowgu saameeyey, Allahayow hanaan saxana sii himilo noo waarta. Hindisaa farshaxanoo alleyl heegan ugu taagan, halgamaa Allow noogu deeq hanad walaaleeya, Soomaali kala haajirtee hoyga ugu yeedha, Allahayow maruungeed hadhkii nabadu hooshaarto. Ilaahayow mar nabad nasiib bal wadankeena sii. Intaas ayay ku eeg tahay maansada.
Xaliimoy, aniga dadkiiba qiiraanu dareenay. Ilaahay dalkeena guud ahaantiiba maamulkuu doona ha sheegtee nabad waarta iyo xal waara iyo Maandeeqo soo noqota, siday doontaba kusoo noqotee baynu rajaynaynaa. Waxaa jirta maanso amba hees kooban oo la yidhaahdo Jacayl Facebook ku beermay, ka beermay, jacayl Facebook ka beermay, sax. Dad badan bay taabanaysaa, dhalintu hauba badnaadeen. Marka jacaylkana waynu ogno iminka waxa la yidhahdaa Facebookta accept buu ka bilowdaa, blockna wuu ku dhammaadaa. Jacaylo badan oo guuleystay oo ubad dhalay oo midho dhalkoodii lahayana way jiraan oo Facebook ka beermay. Marka balna taas noogu yar hakiso xogaa qiirada si looga baxo.
Waa run Hibaaqay, horta wax qiirada looga baxo waa loo baahan yaho. Naftu way u baahan tahay markii muur yara gasha waxay kusoo noqotay inay hesho. Facebookuna sidaad ogtahay waayahan xagga dhalinyarada fara ba-an buuba ku hayaaba, oo waxa weeyaan Inta iska baranaysa waa runtaa, waa sidaasaad sheegtay, acceptida uu ka bilaabanayo, blocktan uu ku dhammaanayo iyo intuu ka faa'iida. Run ahaantii haddii dee laysu eego la yidhahdo halaysbarbar dhigo, waxaa badata intuu blockta ku dhammaado. Blockta laftigeeda waxay reebtaa xanuuno aada u fara badan oo dhalinyarada ku keena inay accept dambeba qaarkood laga waayo. Marka dee kolley dhalinyaradan markaad la sheekaysatana waxyaabo badan oo la yaab leh baad ku arkaysaa. Heestani laba tuducoo gaagaaban bay ka kooban taho, aada u yaryar. Ka koobaad ban markaa kuu soo qaadaya. Waxay ahayd sidatan: jacayl Facebook ka beermay, fogaadoo beerka gaadhay, boggiyo wadnahay fadhiistay, fallaadhiisuna jidhkayga sidii dhiiggii ku faaftay, ayaa fajac igu haleelo, fogaadoo waan lumee, sideen uga farabaxa? Bal Facebookkaasu ka beermay halkeen ka soo noqda? Ma jirto meelaad ka soo noqoto.
Waayahay, maansada xigtaa waxa weeye furiinka dhibaatadiisa. Waxaan ognahay in qoysas badani oo Soomaaliyeed burbureen, caqabadaha ay ku bururayaan haba kala duduwanaadeen. Marka maansada furiinka dhibaatadiisa, dad badan baa maskaxda ay soo gelinayaan: talow Xaliima maxay halkaa ka samaysay? Maxaa maansadaas maxaa ku kalifay? Ma saaxiibteed baa la furay? Ma gabdhaha Soomaaliyeed ee furiinka ku dhibaataysan bay aragtay? Haye, halkaa noo iftiimi.
Furniinka dhibaatadiisa waa runtaa, horta dad badan way taabanaysaa. Runta marka laga hadlo, dad badan ayay taabanaysaa. Dhibaatooyinka dhaco fara badanna waan arkaa oo xaqiiqdii aada ii taabta waan arkaa, waan la kulmaa. Ama qofaan saaxiibanahay ha ku dhacdo, ama qofaan ehel iyo qaraabanahay ha ku dhacdo, ama qofaanu derisnahay ha ku dhacdo, ama qofaanu aqoon kale isu leenahay oo ama asxaabta ama dee dadka kale macaarifada la iska yaqaano ha ka mid noqdee. Waynu aragnaa dhibaato fara badan oo ka dhacda intaa furniinka ka dhacda. Hase yeeshee su-aasha aan inta badan la isweydiin baa waxay tahay: furniinku yuu saameeyaa? Labada qof ee isfuray saameynta ugu badan kuma dhacdo. Saameynta ugu badan waxay ku dhacdaa waa ubadkii, haddii meesha ubad joogeen oo ubadkay ku dhacdaa. Maansadanina qiso aada u xanuun badan oo hosbitaalka iga soo martay ama ina yaro gubatay oo mar laygu keenay ahayd, xilligaasay igu dhalatay oo dee aabaheedii hooyadeed way kala tageen, noloshaa ku adkaatay, aakhirka inay isdisho ay iyadu isgubto ayay noloshii ka gaadhay. Da-deeduna aad ba u yareed, waxay ahayd sanadkii 10aad bay ku jirtay. Run ahaantii qisada noocaas oo kale ana haddaad aragto ama markii aad arki lahayd dee shaqsigaasi heerka uu ka gaadhay. Marka Hibaaqay, qisada noocaas ee aadka u xanuunka badan leh ayay maansadani ka dhalatayoo dee ilmo waalidkii kala tagoo saas u dhibaatoodayoo 9 jir ah, sanadkii 10aad bay ku jirtayoo noloshu ay ka gaadhay inuu intaan isgubine nolosha ka dhacaaye kale aan dee lasoo tira koobi karaynina, ciidda iyo camaariga ka badan, wax kow iyo laba la odhan karayo ama sheegitaan lagu helaya maaha. Intaynu aragnay ayaysan nolosha isdhaafin, laakiin siyaabo kale u dhibaataysanna iyaguna wax lasoo koobi karaya maaha. Marka waxay ku saabsan tahayba dhibaatada uu dhallaanka u geysto. Tani labadii isfurayay iyagaa kala tegay ma qusaysaba, oo dee dadku iyaga marka horena isfahan isugu yimaada, marka dambena isfahmi waa ku kala taga, laakiin ma eegaan dhibaatadana iyagu isku fahmi waayeen dhibaato kasii weyn inay hadhow awlaadoodii saameyn karayso, taasoo xanuun aada u fara badan leh kuleh ubadka u keenta. Furniinka dhibaatadiisu bishii saddexaad ee sanadkan 5teedii ayay soo baxday, 2016. Dhambaalkiiyo hoowarkayga, dhawaaqa ujeedadayda, dhigaalka halkaan abbaaro, dharaaraha maalmahaaga, dhacdada waayaha ka fiirso. Dhacdooyinkanaad intaa aragtay alla yaab kale kusoo maraya waad ku arkaysaa. Furniinka dhibaatadiisa wuxuu divorce geystay. Divorce waa furniinkii oo English weeyaan. Furniinka dhibaatadiisa wuxuu divorce geystay inuu dhayal iyo ahaanin sidaad u dhigtiyo fudaydkan, dhabtiyo hadimada ku qoolan, dhallaanka siduu u liido ka dheeho tusaalahayga. Ilmaan dhabta hooyo saarin, aabbana dhinaciisa joogin, hiddaha dhaqankeenna suuban hobeeyada loogu dhaashin, dhabanka marba loo salaaxin, shumiska looga dhigin abaalgud, haddaan shumiska looga dhigin abaalgud, haddaan dhegta looga leexin dhawaaq xun waxyeeladiisa. Ilmaha Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay waalidku markay ismaagayaan dhagaha ugama duwaan ilmaha, ama meel ilmaha ka qarsoon Iskuma canaantaan, moogtaa, ilmaha hortiisa laysku maagaya, wixii xumaa wax kasta isku odhanayeen ay ku sameeyaan. Marka haddaan dhegta looga leexin dhawaaq xun waxyeeladiisa, dhahmada ereyada jacaylka oo raahyaha dhiirigeliya, dhabcaalnimo looga wiiqo, wuxuu ka dhexlaa adduunkan dhabiiltanka waalidkiis. Ilmuhu wuxuu ka dhexlayaa dee nolosha wixii waalidkii uu ka arkayay. Hadduu wanaag ka bartayna wanaaggaas ku ababaya oo ku koraya. Hadduu xumaan ka arkay iyo isqaqabsi iyo buuq intaa ka dhex taaganna, waxaa ayagu dhabiiltanka iyaga ka dhexeeyay ayuu ilmihii ku korayaayo uu maxay ahayday noloshiisii saameyn ku yeelanaysa. Dhawaaq xun waxyeeladiisa, dhahmada dhawaaq, haddaan dhegta looga leexin dhawaaq xun waxyeeladiisa, dhahmada ereyada jacaylka oo raahyaha dhiirigeliya, dhabcaalnimo looga wiiqay, wuxuu ku dhexlaa adduunkan dhabiiltanka waalidkiisa. Ahay dhaawaca caruurta halkuu dhigo aayahooda, furniinku waa furniinkee, halkuu dhigo aayahooda, dhiilada aafadu ku beero, farxadda suu uga dhammeeyo, ma dhaafo hankiisu meelna. Ilmaha waalidkii markuu kala tago ma dhaafo hankiisu meelna. Halkuu dhugla-aan ka gaadho, ma dhaadayo horumarkay asaagii dhowrayaan. Dhacdada waayaha xanuunka kolkuu dhakafaar ka qaado, oo ilmihii dee mashaakilkaas uu ku wareero, kolkuu dhakafaar ka qaado, wuxuu dhagradaa nasiibka, wuxuu ka dhacaa adduunka dhan taala aayihiisa. Baldhuuxa ujeedadayda, dhaleeco wixii abuura waxaan u dhigmay naftaada, dhaleeco wixii abuura waxaan u dhigmay naftaada, damiirku ka dhiidhiyayo dhegxumo iyo dhaawac raaga, dhaliilo xayaatadiina dhirbaaxo u geysanaya, intaad dhigi layd masiir xun, dhismaha qoyskiiyo abuurka, talada wada dhaqashadiina, dhugaalkiiyo hiigsigiina, dhabaynta hilaadintiina, inuu midba dhinac ka joogo, dulqaadku inuu dhammaanin, inuu isu samir dhabooba dhexdiina ka taaba qaado, waxaa dhiga fahan dhammaysa, cishqina yahay dhidibadiisa. Dadku de hadday isfahan nolosha ku dhisaan iyo jacayl iyo rabitaan, dee awlaaduna rabitaankaas iyo noloshaasay ku korayaan iyo farxadaas. Laakiin haddii marka horena qarshajac la isugu yimaado, marka dambena qarshashacdii lagu kala boodo, waxaa dhibaatadu waxay saameyn ku yeelataa ubadkii weeyaan. Dhashiinuna waa ujeedka nolosha dheeliga u diida, midaan dhugan oo dareemin, midaan dhaadayn warkooda, holaca ka dhex shida naftooda, dhiiliya kubahayn mashaakil, intuu dhigan lahaa gacmaha oo midaan dhalin tuugsan lahaana u dhaama sidaad dhahdaan. Waayo ilmahu haddii waalidkii dee kala tago, qof aan dhalin oo aan dareemaynin unbuu ag taagnaanayayo, dhibaatada iyo noloshiisa iyo rafaadka uu ku dhammaysanaya. Intuu dhigan lahaa gacmoo midaan dhalin tuugsan lahaa u dhaama sidaad dhahdaan. Xaqoodana dhowra oo daryeel u dhammeeya wacan, ku dhaarta wanaajintooda, u dhaafa dartood dhibtiinna, wanaag dhaxalgala u beera. Caruurta hala hagaajiyo hadday xataa waalidku kala tegayaan. Waxa weeyaan ilmaha waa in masiirkooda meel lagu hagaajiyo, beri ka maalin mustaqbalkiisa hadday saameyn wanaagsan ku yeelanayso. Dhibaatooyinka noocaas oo kale in ay dhacaan run ahaantii waxyaabo aada looga xumaado weeyaan.
Maansida taa xigtaa waxay inoo noqon doontaa saxbay, sorry, maansida taa xigtaa waxay noqon doontaa Muslin Khaalisaan Nahay. Haye, Muslin Khaalisaan Nahay iyo Xaliimo.
Maansadan waqtiga oo yar daraadeed sharaxaad badan kama bixinayo Muslim Khaalisaan Nahay, laakiin iyada qudheedu waxay khuseysaa dhalinyarada iyo waxyaabaha loo adeegsado ama wejiyada loo adeegsado ayay iyaduna khuseysaa. Muslim khaalisaan nahay, muuqana hal baan nahay, diirkana madow furan maariin xigaan nahay, luuqdana mid baan nahay, waxaan nahay mataaniyo midigta iyo bidixdaas. Magac iyo qabiil sheeg dana gaara lagu maray, ka macaashay shaydaan, majaraha habowga yaanay meel fogina geyn. Dad hal diin loo, hal dhaqan loo, hal af loo, hal diir loo, sinaba u kala tegaynin, in waxyaabo yaryaroo noocaasoo kale ay kala fogeeyaan waa wax aad waxaan la aqbali karaynin weeye. Majarahan habowga yaanay meel fog ina geyn, maangaab xun iyo fulay manjaxaabis mooye, meeqaanka dunidaba mabda iyo ujeediyo miisaanba ku lahayn, mare kaaga noqon karin. Mar horiyo wixii dhacay, maantiyo halkaa taal, siyaasigan malcuunka ha u noqonin miishaar midigtiisa lagu jaro inta maata jilicdiyo intii berimageyda. Fikirkaaga meelee, maskaxdaada weynee, hantidii mugga lahayd, khayraadkii moosnaa, isagoon ka maagayn ninka maalin gelinkeed musxafkiyo kitaabkii geniyada ka miistee Dhiigeenni miirtee, taariikh madow iyo mugdin ina gudsiiyee, in muwaadi kuu kaco mudacyada u tumayee, xaqa kaaga meeldayin ka macaasho waayaha maalinkay ka taallana, muusanowga reer hebel iyo baas miciin bida ha u noqonin miishaar midigtiisa lagu jaro, kii samaha milicsada, runta marakaca u gala, tashi dheer u meelee iyo wadajir maamulan.
Maansooyinkaagu waxay u muuqdaan kuwo wadaniyada dhalinyarada, siyaasiyiinta mutaxan, kuwa isdabamarsan, waxaasoo dhan ka hadlaya, iyo weliba waayaha dalkeenu maanta ku jiro. Maasha Allah, waa kugu bogaadinayaa maansooyinkaagu inay heerkaa gaadhsiisan yihiin. Dhankiisa jacaylka haddaynu hoos wada hadallo labadeenu, waxaad iiga sheegtay jacayl Facebook ka beermay oo aynu isaga ku dari karno dhankii weli aan saxda u badnayn aynu ku dari karno. Laakiin jacaylkan caadiga ee labada qof isjeclaadaan, labada qof ee is arkaya isjeclaadaan, markaynu kii Facebooka iyo waayaha cusub ka nimaadno, miyaada isaga weli wax ka odhan, Xaliimoy? Adigase weli waayo jacayl miyaadan soo marin? Waxaan kaloo, Xaliimoy, kuugu darayaa, lacala anigu haddaan abwaan u baahdo inaan ku iman doono oo aad ii samayn doonto. Baryahan abwaaninta aad baa loo raadinaya.
Waad iga qoslisay. Run ahaantii waxaanba islahaa jacaylku halkaas kaaga yahay, mar haddaad kii Facebooka sheegtay, kii ugu weynaaba sheegtaan islaabe soo lahayn jacayl baa dib kugu soo noqonaya. Mid aniga i quseeyana haddaan xaqiiqada ka hadlo, horta waxba kamaan odhanino de weli midaan la calaacalana ma arag.
Midaad ku faraxdan?
Midaan ku farxa waa arkayoo haddaba waa jiraa. Inaan ku guuleysta waan rajeynayaa, waan ku hanweynahay. Haddaan se wax isku day inaan eraya ka idhaahdo qof walboo la kulma jacayl dhaba, laba erey baan odhan lahaa: jacaylka baxnaani huuno, wadnaha bartankiisa jiifi, ku beer ubax baar guduudan, ku baano kalsooni buuxda. Intaasi maysan ibaaqay kugu filnayn? Jacaylka baxnaani huuno, wadnaha bartankiisa jiifi, ku beer ubax baar guduudan, ku baano kalsooni buuxda.
Ku baano kalsooni buuxda. Intaas aad ii deeqday, qanacto. Waayahay, maasada u dambeysa, sax bay iigu
Sax bay kuugu waajib yeeshay. Iyaduna waa arrimihii dhalinyarada unbay ka hadlaysaa. Dhalinyaro badan oo isxidhxidhaysa oo horumar aan raadinaynin oo haddana cabanayo, su-aalo badan qabo, naftooda hadday si dhaba isu weydiiyaan ay iyagu isaga jawaabi kari lahaayeen baa jira, laakiin ay jawaabta ka leexleexdaan baa jirta. Deedna anoo markaa dareenka cabiray ama dadkaa dareensiinaya inay wax qabsan karaan, qof asaagiis a sugaya, ma for example marka shaqooyinka oo kale laga hadlayo, qof muu shaqo i siiyo, waxaas maa la ii qabto, iyagoo qabsan karaya oo wada qof asaagiiya waxyaabo noocaasa intaa u daba fadhiya. Taasina waxay ka turjumaysaa dhalinyaradaasoo in badanoo kamid ah hankooda uu markaas aada u liito. Qofkuna hadduusan isagu dee jawaabaha uu qabo ama jawaabaha naftiisu ay dareensan tahay uusan isagu isaga jawaabin ama uusan jawaabta saxdaa si wacan uusan u raadin su-aalaha ku jira, waxa weeyaan dee lugooyu mar walba ka qaadaya waxa uu ku hamiyeeyo. Sidaa daraaddeed ba horta sax bay kuugu waajib yeesho, waa bagay kuugu dhacday baan leenahay, waayo dee adaa dhaqaaqi waaye, isbalballaarin waaye, hankaaga intaa ka sarraysiin waaye. Waana dhowr erayo, aad bay u kooban tahay, dhowr beed weeyaan. Dunidu waa saban iyo maalmo, sir iyo xeeliyo ujeedo, sarbeebo ku laamadooda, sallaan iyo kii haleela. Haddaad sibqatood la weydo, naftaada ku xeerto seero, naftaada ku xeerto seero, hibada rabbigaa ku siiyey haddaad sixi weydo goorba, wixii Ilaahay ku siiyeyba aad garan weydo inaad ka faa'iideysan karto dee, haddaad sixi weydo goorba, hanfade surinkiisa qaado, su-aasha ku taagan. Dunidu waa saban iyo maalmo, sir iyo xeeliyo ujeedo, sarbeebo ku laamadooda, sallaan iyo kii haleela. Haddaad sibqatood la weydo, haddaad sibqatood la weydo, naftaada ku xeerto seero, hibada rabbigaa ku siiyey haddaad sixi weydo goorba, hanfade surinkiisa qaado, su-aasha ku taagan leebka, sadriga guuxeedu buuxshay, dareenka ku saaqay ruuxda, jawaabta haddaad sagsaagto, haddaad surinkeeda diido, asaad saba kale ka doonto, waqeed sahankeeda guusha halgaadu masaami qaado.
Jawaabta haddaad meeshay jirto ka dayi weydo oo aad siday tahay u raadin weydo, kama guul gaadhaysid. Waqeed sahankeeda guusha halgaadu ma saami qaado. Hankaad ka sabooli waayo, markaad soof daran habowdo, sagaalka mid kula wadaagay, midaan saxar kaa sarraynin, inuu 30 kaaga fooro, weliba kusudha hogaankii sax bay kugu waajib yeeshay.
Intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada. Waxaa marti iigu ahayd hal abuurad Xaliimo Xasan Xuseen oo aanu aada uga mahad celinayo martiqaadka iyaga inay soo casuunto. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Hibaaqii loo idin leh nabad iyo warsan.